Ismallaahi, Ilaahay magaciisana ku xusa, calayhi calaa irsaalihi, marka aad diraysaana magaca Ilaahay ku xusa. Ina Allaha, Ilaahay, sariiculxisaabi, xisaabtiisu miday deg deg badan tahay weeyaan. Waxay ku weydiinayaan baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maada uxilla lahum, maxaa loo xalaaleeyey? Dabeetana qaacido guud baa la bixiyo: qul uxilla lakum alطayibaat, waxaa laydin xalaaleeyey waxyaalaha tayibaadka la yidhaahdo, wixii wanaagsan, oo shaygii tayibahee wanaagsan shareecadu way xalaalaysa, shaygii khabiifahee xunna shareecadu way xarimtay. Nabigeenna sala allahu calayh waali wasalam tilmaamihiisii kutubta hore ku qornaa, Towraad iyo Injiil iyo tilmaamihii lagu qoray waxaa ka mid ahaa: yuxilu lahum alطayibaati wa yuxarimu calayhim alkhabaa'is, sida Suurat Alacraaf inoogu imaan doonto. Oo nebigaa tilmaamihiisa waxaa ka mid ah yuxilu lahum alطayibaat, dadka wuxuu u xalaalaynayaa wixii tayibahee wanaagsan, wa yuxarimu calayhim alkhabaa'is, waxyaalaha xunxun ee khabaa'ifta ana uu ka xarimaya. Markaa wax kastoo shareecadu inoo xalaalaysay waa tayib wanaagsan wey. Wax kastoo shareecadu inaga xarimtay waa khabiis xun weeyaan, sida maandooriyaha, baktigii aynu xalay soo marnay qaybihiisa kala duwan, waxyaalaha Ilaahay qayrkii loo gowracay, waxyaalaha la xarimay waa khabaa'is weeyaan. Wixii la xalaaleeyeyna waa tayibaadka weeye. Wamaa callamtum min aljawaarixi mukallibiina tucallimuunahunna mima callamakum Allah. Waxaa la xalaaleeyey xayawaanaadka lagu ugaadhsado wixii ay qabtaan ee intii lagu soo socday naftu ka baxday ayaa ayagana la xalaaleeyey. Oo halkan wamaa callamtum wasayda maa callamtum, kuwii aad tababarteen ugaadhay idiin qabtaanna waad cuni kartaan. Oo waxyaalaha lagu ugaadhsade ee qaarkood waxyaalaha duulan yihiin sida gorgorka iyo baaska ama maaragtay galayrka iyo shimbiraha noocaasee lagu ugaadhsado, ama waxyaalaha dhulka orde ee eydu ka mid tahay, marka la tababaro waa lagu ugaadhsadaa. Waxyaalahaasi marka ugaadhii ay kuu qabteen, haddii ay ahaayeen wax tababaran, wixii ay qabteen intay la legdamayeen ee la rafanayeen, haddii sidaa naftu kaga baxdo waa la cunayaa. Shuruud buu leeyahay, oo shuruuddaa waxaa ka mid ah shaygan aad ku ugaadhsanaysay waa inuu yahay shay mid tababaran waa inuu yahay. Hadduu shimbir yahay iyo hadduu wax kale yahayba, wax tababaran waa inuu yahay. Oo Qur-aanku wuxuu yidhi: tucallimuunahunna mima callamakum Allah, mid wax la baray waa inuu yahay. Waxbaritaankaasina wuxuu ku imaanayaa baa la yidhi, marka aad dirtid waa inuu dirsamayo, marka aad ka joojisidna waa inuu ka joogsanayo. Hadduu halkaa gaadho waa la tababaray, amarkaaguu ku soconayaa, amarkaaguu ku joogsanayaa. Marka waa mididaadii oo kale weeye, oo mididii buu la mid yahay. Marka waa inuu amarkaaga ku baxayo, amarkaagana ku joogsanayo. Waxaa kaloo shardi ah mimaa amsakna calaykum, waxaan aw qabtay iyo ugaadha aw qabtay waa inuu adiga kuu qabtay. Inuu adiga kuu qabtay seebaa lagu garanayaa? Markuu qabto intaad soo gaadhaysid waa inuusan waxba ka cunin. Haddaad u timaadday asagoo kala bar cunay oo dhexda sii marinaya, adiga kuumuu qabanina, asagaa qabsaday. Saa daraaddeed xalaal kuu noqon mayso. Afkaa waa inuusan saarin. Tababarka la tababaray ka mid tahay. Inta au markuu qabto iska sii cunayo weli ma tababarna. Wax au adiga kuu qabtay oo ausan waxba ka cunin waa inay tahay.
Shardiga kale waxaa weeye wadkuru sma Allaahi calayhi. Marka la diraya waa in magaca Ilaahay lagu diro subxaanahu wa tacaala, oo bismi illaahi waa in lagu diro. Haddii markaa shuruudahaas la helo, waa lagu ugaadhsan karaa wixii au kuu qabtayna, xataa haddii adigoon soo gaadhin ay naftu ka sii baxdo, waad cuni kartaayoo waa laguu ogol yahay. Asagoo naftu ku jirta haddaad u timaadidna waa inaad gowracdid weeye. Asagoo naftu ku jirta haddaad u timaadid shaygii au qabtay, ugaadhii au kuu qabtay, oo aada gowrici weydid, waa bakti. Marka keliya la ogol yahay waa maxay? Intaad sii soo socotay shaygii au kuu qabtay say isula baratamayeen waa dhintay, markaasaa lagu ogol yahay. Min aljawaarixi, jawaarixdu waa kuwaas aynu sheegnay wax dhaawaco weyn, oo dee qaarkoodna afkay wax ku qabanayaan, qaarkoodna waxay wax ku qabanayaan ciddiyihii waaweynaabay ku qabanayaan. Jawaarixda waxaa kaloo dhahaa alkawaasib, waa kuwa shaqaynaya ee shaqada qabta. Mukallibiina xaal aad tihiin kuwii diraya. Kallaba eygii buu diray ama wuu cariyey, wuu ku kiciyey. Markaa shimbirkii ama eygii aad kiciseen eed xayawaanka kale ku dirteen oo aad horeyna usoo tababarteen oo tucallimuunahunna mima callamakum Allah, markaas wixii au qabtay, fakuluu cuna mima amsakna calaykum, waxay idiin qabteen, wadkuruu sma Allaahi calayhi, Ilaahay magaciisana ku xusa, wattaquu llaha, Ilaahayna ka cabsada, ina Allaha Ilaahay sariiculxisaabi, xisaabtiisu mid ay deg deg badan tahay weeyaan. Alyawma maanta ayaa uxilla la xalaaleeyey lakum idinka waxaa la idin xalaaleeyey altayibaatu, waxyaalihii wanwanaagsanaa, wa tacaamu ladiina, wa uxilla lakum waxaa kaloo la idiin xalaaleeyey tacaamu ladiina kuwii cuntadooda, waa gowriciya waxay gowraceen, uutul kitaaba kitaabka la siiyey, ama mubtadayso oo wa tacaamu ladiina kuwii cuntadooda uutul kitaaba kitaabka la siiyeyna xillun lakum xalaalun lakum, xalaal bay idin tahay. Wa dacaamukum idinka cuntadiinuna xillun xalaal bay u tahay lahum ayaga. Waalmuxsanaatu gabdhihii dhowrsoonaa ee min almu'minaati mu'minaadka ka mid ah, iyo waalmuxsanaatu iyo kuwii dhowrsoonaa ee min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey min qablikum idinka hortiin kitaabka la siiyeyna xillun lakum xalaal bay idin yihiin. Idaa aataytumuuhunna marka aada siisaan ujuurahunna meherkooda aada siinaysaan, muxsiniina xaal aad tihiin kuwo guursanaya oo hayra musaafixiina kuwa zina muujisanaya aan ahayn, walaa muttakhidii akhdaanin saaxiib hoosaad kuwa ka dhiganayana aan ahayn, yacnii si muuqata iyo si qarsoon midna aan uga zinaysanahayn. Waman yakfur ciddii gaalowda biliimaani iimaan ku gaalowda, yacni bibacdi aliimaan markuu iimaan yeeshay dabadii, faqad xabita xaqiiqa ahaan waa buray camaluhu camalkiisibaa buray, wa huwa asaguna fi laakhirati aakhiro min alkhaasiriina kuwa khasaarooy uu ka mid yahay. Mar kalea la soo celiyey alyawma uxilla lakum alayibaat, wax allaala wixii ayibahee wanaagsan waa laydin xalaal yeelay, khabaa'ifkiina waa laydinka xarimay bay ka dhiganta. Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum, dadka ahlulkitaabka la yidhaahdo wixii ay gowracaan, oo halkan tacaamkiiyo cuntada la sheegayo waa dabaa'ixdii weeyaan, oo waa arrin culimmada muslimiintu isku waafaqsan yihiin oo ijmaac ah, tacaamka halkan in loola jeedo waxyaalihii ay gowraceen in loola jeedo. Marka waa wixii ay gowraceen ahlulkitaabku waa idin xalaal. Ma Yuhuudda keliya ahlulkitaabkaa loo jeedaa mise yuhuudiyo kiristaanka labadaba?
Sida xoogga badan labadooda way soo gelayaan, labadooda way soo gelayaan wixii ay gowraceen. Cid kaloon ahlu yuhuud iyo kiristaanka ahayna ma soo gelaysaa? Oo dee asal ahaan inta badan ahlulkitaab marka la itlaaqo, inta badan waxay ku dhacdaa yuhuudda iyo kiristaanka. Ahlulkitaabnimadu laakiin sidaa way ka caamsan tahayoo cid kasta oo kitaab la siiyey, sida maaragtay Zabuuru Daawuud calayhi salaam iyo Suxufu Ibraahim, dadkaa ku dhooda dee ahlulkitaabkiisa oo soo geli maayaan. Mise labadan uunbaa loo jeedaayoo yuhuudiya kiristaanka uunbaa loo jeedaa? Asal ahaan inay soo gelayaan wax diidayaa ma jiro, laakiin culimmadu waxay yaabaan inta badan ahlulkitaabka marka la itlaaqo dee labadanaa la arki jiray oo adduunka ku noolaa, kiristaanka iyo yuhuudda, waktigii tashriicu soo degayay ilaa yowmina haada labadaasaa la hayaa oo maaragtay ayaga asal ah. Marka wixii ay gowraceen waa xalaal. Wa dacaamukum xillun lahum waa min baabi almujaazaat, idinkana wixii aada gowracdaan ayaga xalaal bay u tahay. Waxaa kaloo xalaal ah waalmuxsanaatu min almu'minaati, waa tawdi'a, waa goolxaadid weyn. Gabdhihii mu'minaadka ahaa inaad guursataan waa idiin xalaal, taas awalba waa laysla ogaa, laakiin meesha loo socda ee loo gogol xaadayaa waa halkee? Waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, qoladii ahlukitaabka ahaa ee idinka idinka horreeyey dumarkoodiina ayaguna waa idiin xalaal inaad guursataan. Saynu Suuratu Nisaa ku soo marnay, lafdigan muxsanaat ama lafdulixsaan Qur-aanka mar wuxuu ugu soo arooraa ayadoo loo jeedo bimacna alcifa, dhowrsanaanta, marna ayadoo loola jeedo qofka guursaday ee reerka leh. Oo walmuxsanaatu min annisaa'idii horeen soo marnay Suuratu Nisaa jusku ka bilaabanayay, dumarka la qabee reeraha le baa loo jeeday. Marna muxsanaadka waxaa loola jeedaa alxaraa'ir, kuwa xorta ah. Marka halkan dee tii la qabay ma imaanayso, tii la qabay lama guursan karo, laakiin labadii kale keebaa shardi laga dhigaya? Waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba ma waxaa loo jeedaa kuwii xorta ahaa? Oo markaa waxay ka dhigan tahay gabadha ahlulkitaabka ah ee addoonta ah lama guursan karo. Marka muxsanaadka halkan lagu fasiro xaraa'ir in loo jeedo. Haddii cafaa'ifkiiyo kuwii dhowrsoonaan loo jeedana, dee midii aan dhowrsanayn lama guursan karay ka dhiganta. Marka waxaa fiican walmuxsanaatu halkan in lagu fasiro kuwii xaraa'irta ahaa. Amaa dhowrsanaanta aayadda laftigeedaa xagga dambe ku sheegtayoo muxsiniina hayra musaafixiina walaa muttakhidi akhdaan, cifadii waa la sheegay. Markaa gabadhii ahlukitaabka ahayd ee yuhuudiyadda ama kiristaanadda ahayd waa la guursan karaa, aayadda saasaa laga fahmay, waana sida jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan. Saxaabada qaarkood baa dumarka kiristaanka si gaara u diiday oo yidhi ayagu waxay soo gelayaan mushrikaadkii aynu soo marnay ee la yidhi walaa tunkixu lmushrikaati xataa yu'minna, mushrikaadkii ha guursanina ilaa ay iimaan yeeshaan la yidhi, ayay ayagu soo gelayaan bay dhaheen. Oo dee waa iyada ku dheed waa nooc mushriknimo ahoo dee waxay leedahay Ciisay Rabbi ka dhigaysaa oo Ilaah ka dhigaysaa. Oo Cabdillaahi bni Cumar iyo radia allahu tacaala canhum saasaa laga soo guuriyaa inay sidaa qabeen. Walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna. Amaa sida jumhuurtu ay qabaan, labadoodu waa inay isku xukun yihiin oo kuwii kiristaanka ahaana la guursan karo, kuwii yuhuudda ahaana la guursan karo weeyaan. Cifadu waa shardiyo inay dhowrsoon tahay waa shardi, in ay xor tahayna waa cinda jumhuuri ahlilcilmi, say jumhuurtu u badan yihiin weeyaan. Labadaas shardiba waa la shardinaya.
Ahlu kitaab inay tahayna waa la shardinayaa. Idaa aataytumuuhunna ujuurahunna, haddaad meherkooda siinaysaan. Tani waa shardi muxsanaadka mu'minaadka iyo ahlukitaabkaba, oo gabadhii la guursanaya ama ahlukitaab ha ahaato ama muslimad ha ahaatee, in meherkeeda ay hesho, meherkeeda la siiyo ayay markaa noqonaysaa. Muxsiniina, kuwo guursanaya oo dhowrsoonaanaya xaal aad tihiin, hayra musaafixiina walaa muttakhidii akhdaanin. Suuratu nisaana waynu ku soo marnay. Sifaaxu waa zinada la muujisto weyn. Kuwa zino muujisanayo sidii jaahiliyada muujisashadeedu dee waa in guryo loo samaystiyo meelo lagu zinaysto oo calamay u samayn jireen, oo sida jaahiliyada cusub ee hadda reer galbeedka iyo waddamada gaaladaba ka jirta guryo lagu yaqaano oo zinada iyo xumaanta loo taga bay samayn jireen. Waa muujisasho la muujisanaya marka. Walaa muttakhidii akhdaanin, saaxiib hoosaad zina lagula saaxiib yahayna aydaan samayn ahayn. Oo tan labadii qof ma muujisanayaan, laakiin waa laba qof oo heshiis ku ah zino iyo xumaan, oo sidii laba qof oo isqaba u dhaqmo oo kale weyn. Waman yakfurka gaalooba biliimaani, iimaanka ku gaalooba, ay bacda aliimaan, faqad xabita camaluhu, camalkiisu waa buray, wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin, aakhirana wuxuu ka mid yahay dadka khasaaroobay. Suuratulbaqarana waynu ku soo marnay aayad sidaas ku macno dhow. Markaa qofku markuu gaaloobo ee diinta ka baxo, walciyaadu billaah, camalkiisi wuu buray baa layidhi. Haddii intuu gaaloobo diinta ka baxo haddana au soo laabtoo soo islaamo oo ausan gaalnimadii ku dhimanin, qofkaas camalkiisii hore ma burayaa mise ma burayo? Yacni kii asagu ku dhintay la geray, isagoo muslim ahaan jiray buu gaaloobay, diintuu ka baxay, gaalnimadaasuu ku dhintay, kaas isagu camalkiisii waa buray. Laakiin kani waa gaaloobay, kadibna wuu soo islaamay, islaamnimadaasuuna ku dhintay, camalkiisi ma burayaa mise ma burayo? Madaahibta afarta ahi laba iyo labay ku yihiin, oo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik waxay qabaan hadduu soo islaamoo dib u soo laabto camalkiisii horee saalixa ahaa ma burayo, oo fa yamut wa huwa kaafirun bay ku qaydayaan. Aayaddan waxay tilmaantay kale qofka gaalooba fayamut wa huwa kaafirun, dhinta markaa isagoo kaafirahoo gaalnimadii ku dhinta, kaasaa camalkiisu burayaa. Laakiin kii soo laabtay asaga markaa camalkiisii hore iyo xasanaadkaa horey u samaysay waa ka kac lama odhanayo. Masaladaa ku saabsan tacaamu ahlilkitaab iyo nikaaxa guurka ahlulkitaabka iyo cuntadooda, laba masaloo ku tacalluqdaynu baraarujinaynaa. Masalada koowaad ee ku tacalluqdaa waxa weeye, waxaa la ogolaaday dadka ahlulkitaabka la yidhaahdee yuhuud iyo kiristaanka ah in waxay gowraceenna la cuni karo, dumarkoodana la guursan karo. Gaalo badan oo maanta adduunka ku nool oo ahlulkitaab loo yaqaano xukun ahaan ahlulkitaab noqon maayaan, oo qaybo badan oo maanta ka mid ihi ayagoo si guud ahlulkitaab loogu yaqaano waa mulxidiin aan ilaah rumaysnayn, qaarkood ambiyadii ilaahay aan rumaysnayn, qaarkood wax diin la yidhaahdaba aan rumaysnayn. Haddana si guud ahlulkitaab unbaa la yskaga xisaabiyaa, waa yuhuud, waa kiristaan baa la yska yidhaahda. Marka hadday saasoo kale yihiinoo ama ay mulxidiin alla diida yihiin oo ilaahayba aan rumaysnayn, kutubtii iyo rusushii ilaahay iyo diin wax la yidhaahdo jiraba aan rumaysnayn, iska badaa in iyagu diin kiristaan haystaan ama diin yuhuudeed haystaan, kuwaas ayaga ah waxay gowracaana xalaal noqon maayo, dumarkooda sidaa aaminsanna lama guursan karo oo meher ma qabanayo. Taasi waa mid.
Masalada labaad waxa weeye, ahlulkitaabka inaynu dumarkooda guursanno baa la ogolaaday, laakiin raggoodu dumarka muslimaadkaa ma guursan karaan. Ninka kiristaankaa ama yuhuudiga ah gabarh muslimada ma guursan karo, meher u qabanayaana ma jiro oo u mehersami mayso. Soomaalida ibtilada ku dhacday waxaa ka mid a markii dee waddamada gaalada loo yaacay, waxaa la arkay gabdho Soomaaliyood oo le nin baa i qaba, weli ma soo islaamin, laakiin inaan soo islaamiyaan rabaa, inaan soo islaamiyaan rabaa. Markaa meher u qabanayaa ma jiro. Gabadha muslimadda ah nin aan muslim ahayn meher uma qabto, ama kiristaan ha lagu sheego ama yuhuudi ha lagu sheege, meher u qabanayaa ma jiro. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaayow, idaa qumtum markaad isu taagtaan, ila asalaati salaada markaad isu taagtaan, aada doontaan inaad isu taagtaan, fansiluu dhaqa, wujuuhakum wejiyadiina dhaqa, wa aydiyakum gacmihiinana dhaqa, ila almaraafiqi ilaa labada xusul laga gaadho. Wamsaxuu masaxa, biru'uusikum madaxyadiinana masaxa, wa arjulakum waxaad dhaqdaan, wa arjulakum lugihiinana dhaqa, ila alkacbayni ilaa labada canqow laga gaadho. Wain kuntum haddaad tihiin junubaa kuwa janaabo qabana, fataharuu tahaaro qaata, qabaysta macnaha. Wain kuntum haddaad tihiin mardaa kuwa xanuunsan oo jiran, aw calaa safarin ama aada safar ku jirtaan, aw amase jaa aw yimaada axadun qof oo minkum idinka idinka mid yihi min alghaa'iti meeshii lagu xaajo gudanayay aw ka yimaado, aw amase laamastum aad taabataan annisaa'a dumarkii aad taabataan, oo falam tajiduu aydaan helin maa biyo aydaan helin aad ku weyse qaadataan ku qabaysataan, fatayamamuu waxaad u qasadaan saciidaa ciid u qasda, ciiddaasoo tayibaa daahir ah, oo famsaxuu ku masaxa biwujuuhikum wejiyadiinna iyo wa aydiikum iyo gacmihiinna minhu min asaciidi ciiddaa kaga masaxa. Maa yuriidu llaahu ilaahay idinlama doonayo liyajcala inuu yeelo calaykum dushiinna min xarajin wax culays ah, walaakin hase yeeshee yuriidu wuxuu doonayaa liyutahirakum inuu idin tahiro iyo waliyutima inuu dhammaystiro nicmatahu nicmadiisa calaykum dushiina ou ku dhammaystiro, lacallakum tashkuruuna likay tashkuruu saad ilaahay ugu mahadcelisaan. Aayaddan aayatulwuduu bay caan ku tahay, aayaddii weysada oo furuudii iyo waajibaadkii weysada ay sheegtay. Idaa qumtum ila salaati, salaada markaad doontaan inaad u kacdaan, oo haddii daahirkeeda lagu fasirna waxay noqonaysaa markaad hurdadii ka soo kacdaan ama markaad kacdaan wa antum muxdithuun idinkoo xadath qaba, faqsiluu wujuuhakum wejiyadiina dhaqa. Marka niyadii lama sheegina, niyadii meeday? Culimmadu waxay leeyihiin halkan in la sheego waxba loogama baahno oo siyaaqaa laga fahmayaa, qaabka hadalku u socdaa laga fahmayaayo shaygan laguu diray aad qabanaysid inaad niyadda ku qabanaysid baa meesha ka imaanaysa. Marka niyadu waa faradka koowaad ee furuudda waysada ka mid ah, inuu niyeysto. Goormuu niyeysanayaa? Markuu wejiga biyaha ku bilaabayo ayuu niyeysanayaa, kadibna wejigiibuu dhaqayaa. Faqsiluu wujuuhakum, wejiyadiina dhaqa, oo xagga hoosena lafgadheedka ilaa iyo meesha timuhu ka soo baxaan caadatan madaxa dhararkiisu waa intaas. Ballaca wejiguna waa dhegta ilaa dhegta kale, dhegta ilaa dhegta kale weeyaan. Intaas in la dhaqa weeye. Marka wa aydiyakum gacmihiinana dhaqa ila almaraafiqi ilaa labada xusul laga gaadho. Marka labada xusul in ayaga lagu joojinaya maahe, ayaga in la dhaafo weeye, xagga cududa sare wax ka mida in loo dhaafo weeye. Maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Haddaa tiraa dhexdiisaan ku joojinayaa, asagii baan dhammaystirmahayn. Markaa si xusulkoo dhan u dhammaystirmo wax ka mida waa inaad kor u dhaaftid weeye.
Wamsaxuu, waxaad masaxdaan, biru'uusikum, madaxyadiinna masaxa. A'immada qaarkood biru'uusikum waxay yidhaahdeen waa madaxii oo dhan weyn, oo ba'da markaa tabciid kamaysan dhigin. Laakiin madaahibta qaarkood, gaar ahaan madhabka Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, waxa weeye in la yidhaahdo ba'du tabciid bay faa'iideynaysaayo madaxa wax ka mida in la masaxo ayaa waajibku ku dhacaya. In la wada masaxo sunanimadeeda lama diidayo, in la wada masaxaa waa sunne, laakiin waajibku muxuu ku dhacayaa oo faradkii ku gudmayaa? Wax ka mida madaxa haddii la masaxo, bacdi uun ka mida. Wa arjulakum, labadiina lugoodna dhaqa, ila alkacbayni, ilaa labada canqow laga gaadho. Marka labada canqow kuraantaa soo taagan laga gaadho ayaa waajibku yahay. In laga sii sarraysiiyo waa sunne, oo maaragtay weliba Nebigu booriyey sala allahu alayh ali wasalam, oo uu yidhi marka qiyaamo la yimaado ummaddayda waxaan ku garan doonaa weysadii ay dheerayn jireen. Wain kuntum, haddaad tihiin, junubaa, kuwa janaabo qabana, fataharuu, dahaaro qaata. Oo tatahurka halkan waa qabaysashadii weeyaan. Xadathul asqarkii baa laga soo warramay, kadibna xadadkii akbarka ahaa ayaa isagana la raacay. Wain kuntum, haddaad tihiin, mardaa, kuwa jiran, aw calaa safarin, ama safar ku dhex sugnaa, aw jaaa axadun minkum min alqaa'iti, ama qof au soo xaajo gutay, aw laamastum nnisaa. Marka mardaa iyo calaa safarin waxay u kala taagan yihiin asbaabihii keeni jiray in la tayamumo. Oo in la tayamumo waxaa asbaab u ahayd, saynu fiqiga kusoo marnay, ama in biyihii la waayo, oo inta badan marka safar la yahaa biyo waayidu badan tahay. Saa daraaddeed baa loo yidhi ow calaa safarin, haddaad safar ku dul sugan tihiin. Qofka safarka ah bay badan tahay inuu biyo waayo. Mardaaduna waxay u taagan tahay biyihii waa la hayaa, laakiin qofkii ma isticmaali karo, oo xanuun jira dartiis ayuusan biyihii u isticmaali karin, oo xubintii aan biyaha loo marin karahayn. Min alqaa'iti, qaa'idka meesha lagu soo xaajo gutana waa la yidhaahdaa, shayga qofka ka soo baxee saxarada ah laftigiisana waa la yidhaahdaa, oo midna xaqiiquu ku yahay, midna majaaz buu ku yahay labadooda. Aw laamastum, ama aad taabateen ama aad jimaacdeen, annisaaa, dumarka. Labadaa tafsiir ayaa labaduba ku jiraan, oo laamastum aad taabataan, annisaaa, dumarkii aad taabateen. Markaa waxay noqonaysaa taabashada dumarku inay tahay waxyaalaha weysada buriya. Iyo maya ee laamastum aad jimaacdeen, annisaaa, dumarka aad jimaacdeen. Markaas waxaa meesha ka baxaya lamsigii weysada inuu jebiyo. Sida madaahibta culimmadu ugu qaybsan tahay ee a'imo Imaamu Shaafici ka mid yahay ay u qabaan lamsigiyo taabashada dumarku inay weysada buriso, waa khilaaf ilaa waktigii saxaabada soo jiray wey. Ilaa waktigii saxaabada sidaasunbaa la isugu khilaafsanaa, oo saxaabada nebiga qaarna waxay qabeen lamsiga iyo taabashada dumarku weysada waa jebiyaa, aayadda lamsiga ay sheegtayna waa taabashada. Qaarna waxay qabeen lamsigu weysada ma jebiyo, lamsiga aayaddu sheegtayna looma jeedo taabashadiiyo jimaaci baa loo jeedaa. Labada saxaabiya, Cabdillaahi bni Cumar iyo Cabdillaahi bni Cabbaas, saasay kala qabaan. Midna wuxuu qabaa lamsiga halkan loo jeedaa waa jimaaci, midna wuxuu qabaa mee waa taabashadii. Markaa saas khilaaf usoo jiray buu ahaa, weligiina sii jiri doona ilaa inta qiyaamu saaca laga gaaro. Ixtiyaadku muxuu ku jiraa iyo Maaragtay khilaaf la-aantu in laga weysaysto, oo haddii dumarku taabtaan aad ka weysaysatid, salaadaada la iskuma haysta, laba qof oo isku haystaan ma jirto. Marka waa alfaamay, soo maaha? Laakiin haddii intay ku taabtaan aad sidaa ku tukatid, culimo waaweyn oo Imaamu Shaafici horkacayaa waxay ku leeyihiin salaatuka baatilatun, salaadaada waxba kama jiraan. Masale kastoo khilaaf ku jirana waxaa fiican sida ixtiyaadka iyo dadaalka cibaadadu ku jiro inaad qaadatid baa fiican. Oo falam tajiduu aydaan helin maaan biyo aydaan helin, fatayamamuu waxaa u qasadaan, waa boraysigii, saciidan ayiban, ciid dayiban daahirahoo nadiif ah. Markaa saciidka in ciidda lagu fasirabaa baa xoog badan. Dayiban oo daahir ah, oo shay daahira waa inuu yahay shayga lagu booraysanayo. Famsaxuu masaxa biwujuuhikum wejiyadiinna iyo wa aydiikum gacmihiinna minhu min asaciidi, saciidkaa dayibkaa wax ka mida ku masaxa. Maa yuriidu llaahu ilaahay ma doonaya liyajcala inuu yeelo calaykum dushiina min xarajin wax culays ah. Macnaha waxay ka dhigan tahay fududaynta shareecadu wax inoo fududaysay waxaa ka mid a qofkii biyo la-aanta noqday inuu booraysanayo, waa takfiif, fududayn weeye. Walaakin hase yeeshee yuriidu ilaahay wuxuu doonayaa liyutahirakum inuu idin tahiro iyo waliyutima inuu dhammaystiro nicmatahu nicmadiisa calaykum dushiina uu ku dhammaystiro, lacallakum waxaa mudan tihiin tashkuruuna inaad ilaahay u mahad celisaan. Wadkuruu waxaad xustaan nicmat allaahi ilaahay nicmadiisa xusa calaykum dushiina aw idinku nicmeeyey, wa miihaaqahu ilaahay ballankiisii xusa, alladii ballankaasoo waafaqakum bihi aw idinkula ballamay, id waqti qultum aad tidhaahdeen samicnaa waan maqalnay, wa atacnaa waanuna yeelno waan ateecnay, wattaquu llaha ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Ina allaha ilaahay caliimun alle cilmi badan weeyaan, caliimun alle ku cilmila weeye bidaati suduuri laabuhu waxay u saaxiibka yihiin, yacni wixii laabaha ku jira ayuu alle ogyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddu marka cidda ay la hadlayso ee la leeyahay waxaad xasuusataan ballankii adkaaya ilaahay idinka qaaday, id qultum samicnaa wa atacna. Culimada qaarkood way khaas yeelaanoo waxay yidhaahdaan waxaa loo jeedaa oo lala hadlayaa saxaabadii nebiga baycada la galay sala allahu calayh waali wasalam, oo markay nebiga baycada la galayeen waxyaalahay baycada kula galeen waxaa ka mida baayacnaa rasuula allahi sala alla alay wasalam cala asamci waltaaca fii manshatina wa makrahina wa aharatan calayna wa an laa nunaasica alamra ahlahu. Rasuulka waxaanu kula heshiinay sala allahu calayh wasalam inaanu maqalno oo ateecno fii manshatina wa makrahina, marka aan xaaladdu fiican tahay ee arrintu isku beegbeegan tahay oo nabadi jirto oo barwaaqa jirto inaanu maqalno, marka dhibaato iyo culays iyo dagaalo jiraanna inaanu maqalno. Labadaba saasaan kula ballamay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Marka ballankii baa lagu adkaynaya, laleeyahay ballankaas waa inaad oofisaan. Waxaa kaloo inoo imaan doonta wamaa lakum laa tu'minuuna billahi waalrasuulu yadcuukum litu'minuu birabbikum waqad akhada miihaaqakum in kuntum mu'miniin. Waqad akhada miihaaqakum, ballankii baa hore la idinka qaaday. A'immada qaarkoodna way caam yeelaano, waxay leeyihiin waa ballan kasta oo ilaahay inaga qaaday, oo ballankaasi wuxuu ka soo bilaabanayaa markii aynu ku jirnay dhabarka Nebiyullaahi Aadam. Sow ilaahay ma odhanin alastu birabbikum? Qaaluu balaa shahidna. Haa, sow rabbigiin ma ihi? Haabaa la yidhi, waa loo qiray ballankaas. Wa miihaaqahu aladii waafaqakum bihi, ballanka alla inaga qaaday kaasaaba ugu horeeyaba, kaasaaba ugu horeeya. Laakiin sida horaa xoog badanoo Alimaam Ibnu Jariir Atabari raximah llahu tacaala, shaykhu lmufasiriin, waa sida uu dooranayo. Wuxuu leeyahay saxaabadii ballanka nebigu la galay ee inay nebiga u hiiliyaan, garab istaagaan, dowlad islaam dhisaan, kuwaasaa laga hadlaya. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaayow, kuunuu waxaad noqotaan qawaamiina kuwa u taagnaan badan lilaahi alle shuhadaa'a noqda, kuwo markhaati ah oo bilqisti cadaaladda ka markhaati kaca. Walaa yajrimannakum yuu idinku xambaarin shana'aanu qowmin qolo colaad aada u qabtaan calaa anlaa tacdiluu inaydaan cadaalad samaynin. Icdiluu cadaalad sameeya, huwa cadliga ayaa aqrabu u dhowaansha badan litaqwaa alla ka cabsiga u dhowaansha badan. Wattaquu llaha ilaahay ka cabsada, ina allaha ilaahay khabiirun mid gun og weeyaan bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan buu alla gun og yahay. Waxaad noqotaan qawaamiina lilaahi shuhadaaa bilqisti, kuwo taagnaan badanoo qaa'imiina bilxaqi lilah, saasay ka dhigan tahay. Oo qawaamiina lilah ay qaa'imiina bilxaqi lilah, kuwo xaqa u taagnaan badan, xaqaana ay ugu taagan yihiin lilaahi liajli illaah, ilaahay dartiis ay ugu taagan yihiin. Sidaas noqda shuhadaaa noqda kuwa ka markhaati kaca bilqisti, wixii cadaalada ka markhaati kaca. Waxa aad ka markhaati kacaysee markhaati ka noqonaysid cadaalad ha noqdo. Wixii dulmi iyo gardarro ah ha ka noqonin, markhaati ha ka noqonin. Oo nabiga markuu u yimid sala allahu calayh ali wasalam, xadiiska saxiixeynka ku sugan, saxaabigii la odhan jiray Annucmaan bnu Bashiir ayaa wuxuu ku yihi rasuulka Ilaahay oo wiilkaygaan waxaan siiyey beer baan siiyey, marka waxaan rabaa inaan markhaati kaaga dhigo. Nebigu su-aal buu weydiiye, wuxuu ku yidhi: awa kulla waladika naxaltahu mila haada? Ilmahaaga kale oo dhan waxaad asaga siisay miyaad siisay? Markaasuu yidhi maya. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: innii laa ashhadu calaa jawrin, anigu dulmi ka markhaati kici maayo, dulmi markhaati la iiga dhigi maayo. Ittaquu llaha wacdiluu fii awlaadikum, ilaahay ka cabsadoo awlaaddiinna iyo caruurtiinna u cadaalad sameeya, ayuu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam. Markaa si aan khalad loogu fahmin awlaadda iyo caruurta cadaaladda loo samaynayo, marna waa wixii baahi ahee qofkan baahi u hayso, marna waa waxyaalaha caadiga waalidku ilmihiisa siiyo. Wixii baahi qofka u hayso, cadaaladdu waxay ku jirtaa qof walba baahidiisa wixii uga qaban kara inuu ka qabto. Yani waxay ka dhigan tahay haddii maanta midi xanuunsan yahay oo $100 lagu geeyey, dhakhtar lagu geeyey, kuwa kale in boqol boqol la siiya kama dhigna de, kan baahi baa jirta gaar ah. Cadaaladda la sheegayaa taas maaha. Cadaaladda la sheegayaa waa maxay? Cadaayaadka iyo siismooyinka caadiga ah ilmaha in lagu simo weeye. Hadduu suuqa aado inuu mid dhar isaga soo gado isagoo baahi gaari jirin, inta kalena au yaala dhib male, sanadka dambaa la idiin gadi doona, ayagu sax maaha de. Waa khalad dee. Midkaan u jecelahay baan xoolaha dhexalka ku qorayaa. Inaad adigu jeceshahay iyo inaad jeclayn xaq gaara siin mayso. Waana waxyaalaha keena ilmaha walaalaha inay iscolaadiyaan. Qisay Nebi Yuusuf soo la garan maayo, meeshay ka bilaabatay waxay ahayd carruurtoo aragtay Nebiyullaahi Yuusuf in si gaara loo jecel yahay, oo Nabiyullaahi Yacquub au si gaara u jecel yahay ka bilaabatay. Marka waxaad ka markhaati kacdaan shuhadaaa bilqisti noqda, kuwa cadaaladda ka markhaati kaca. Walaa yajrimannakum yay idinku xambaarin shana'aanu qawmin, qolo nacaybka aada u qabtaan, Calaa an laa tacdiluu, inaydaan cadaalad samaynin. Waa cadaalad inaydaan samaynin iyo idinku xambaarin. Adiga oo neceb haddana cadaalad u samee. Saasaa layna faraya. Oo kutubta taariikhdu waxay sheegaan qaadigii la odhan jiray Qaadi Shurayx, taabici buu ahaa. Qadaha iyo garsoorka waxaa u dhiibay amiiru lmu'miniin Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Waxaa isqabsaday Cali bn Abi Taalib oo amiiru lmu'miniin ah iyo nin yuhuudi ah. Waxayna isku qabsadeen dirac bireed, diricii dagaalka loo xidhan jiray. Diracaas Cali baa lahaa, ninkaa yuhuudiga ah ayaa ka dhacay oo ka xaday. Maxkamadday isla tageen. Cali wuxuu yidhi: "Diracaan anaa iskale." Qaadi Shureex wuxuu ku yidhi: "Markhaati keenso inaad adigu leedahay." Ilaan qofka gacantiisa wax ku jiraan ayaa asal ahaan shayga iska leh, soo maa? Qofka ku qabsadee yidhaahda anaa leh, asagu ma laha, isagaa markhaati laga raba, mudici weeyaan. Markhaati keensaa. Markhaati kale ma haya buu yidhi, wiilkayga Xasan baa garanaya. Xasan waa wiilkaagii baa lagu yidhi, markhaati kuu geli maayo, wax kale keen. Wax kale ma hayo. Yuhuudigaa iskale diricee faraha ka qaad. Markaa waa ujeedaa, soo maha? Ilaa la yidhaahdo ninkii yuhuudiga ahaa wuu soo islaamayoo muslimiinta cadaaladooda ula yaabo. Ninkoodii madaxda u ahaa sida waxba loogu dhicin waaye. Innaga dadka madaxda inoo adee maxkamadda ma tagaan, soo maha? Waxay rabaan ayagaa goosta, cidina maxkamad mama geyn kartaba. Reer galbeedkiina gumaystay baa waxay keeneen wax la yidhaahdo xasaanad. Xasaanad ma la yaqaanaa? Xasaanaddu waa wixii lagu halaagay reer Bani Israa'iil iyo qolyihii hore. Qofka awoodda leh ama madaxda ah ama magaca leh lama maxkamadayn karo. Midii uunbaa diin iyo dowladnimo cusub laynooga dhigo. Waxaa la yidhi qofka xasaanada leh ee ama xildhibaanka ama wasiirka ama madaxweynaha maxkamad lama taagi karo. Hadduu aabbaha caawa soo dilo, aroortii intaad maxkamadda tagtid maxkamaddu uma yeedhi karto. Aabbaha Allaha u naxariisto, laakiin maxkamaddu uma yeedhi karto. Process kale waa in la maraayo, xasaanadda waa in laga reebaayo, hawl dheer. Hawshaasina innaga xataa xasaanad ka reebid ma jirto. Marka waa dulmiga lainoo reer magaaleeyey weeyaan. Huwa aqrabu litaqwa, huwadu damiirku wuxuu u noqonayaa masdarka oo cadliga ah. Huwa cadligaasaa aqrabu u dhowaansho badan litaqwa, alla ka cabsiga. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada. Ina Allaha, Ilaahay, khabiirun, alla gun og weeye, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina.